Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaan ka sheekeysan doonaa kulamada dabcan ugu dambeeya horyaalka Ingiriiska, waxyaabaha loo daawan doona maanta oo Axade, ciyaaraha bilaaban doona 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhammaantood isku waqtiya la ciyaari doonaa. Waxaa loo dagaalamaa horyaalka kaalin afraad iyo sidoo kale ku laabashada heerka labaad, waana markii ugu horreysay maalinka ugu dambe horyaalka laisla gaaro, iyadoo ay taagan tahay saddexdaas xaalad in la xaliyo. Waxaa ugu dambeysay 10 sano ka hor. Saaxiibada qiimaha bad, horyaalka waxaa isku haystaan City iyo Liverpool. Wax kastana waxay lugta ugu jiraan kooxda Manchester City oo garoonkooda Itixaad ku qaabilayaan kooxda Aston Villa. Haddii ay ciyaartan, daawadayaasha qiimaha badan, City natiijada u baahan helaan, horyaalka cid ka celin karta ma lahan. Hal dhibic keliya kooxda Liverpool ka sareen, laakiin farqiga goolashay ka badan yihiin. Si kastaba ahaat, waxaa Pep iyo kooxdiisa ku xirantay horyaalka inay iska xoraan iyo dabcan inay ku wareejiyaan kooxda kaleba hogaamina, iyagana waxay la ciyaarayaan kooxda Wolves. Dhinaca kale markii la fiiriyo, saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay waa markii labaad 4 sano gudaheeda labadan kooxood maalinka ugu dambeeya horyaalka isla gaarayaan ku guuleysiga cidda ku guuleysanayso. 5ta sano ee ugu dambeysana waxaa leeyahay 4 sano oo ka mid ah labadan kooxood ayaa dabcan ku tartamay horyaalka hanashadiisa, taasoo muujinaysa awoodda EPL inay u weecatay dhanka Manchester City iyo Liverpool. City waxay leeyihiin 90 dhibcood, 72 goola banaanka ku taal, 37 kulan ay ciyaareen. Liverpoolna 89 dhibcood ay leeyihiin, 66 goola banaanka u taalo, 37 kulanna way ciyaareen. Saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay kooxda Aston Villa waxba kama lumi doono kulankan si markii loo fiiriyo. Haddii ay guuldaro Man City kala kulmo horyaalka City ay qaado, qasnadooda waxaa kusoo dhaceysa ku dhawaad 15 milyan oo pound lacaga gaaraysa oo heshiiska Jack Grealish qayb ka ah. Dhinaca kalena waxaa leeyahay haddii ay dabcan kulankan guuleystaan, daawadayaasha qiimo badan, kaalinta 14aad ay kasoo dallacayaan, waxay imaanayaan kaalinta 10aad kala sareynta EPL. Sidoo kaletana markaas qasnadooda waxaa kusoo dhaceysa 12 milyan oo pound, oo darajo kasta horyaalka sida loo kala sareeya 3 milyan oo pound ee ku xindaawa. Marka waxaa leeyahay haddii ay kulankan guuleystaan, Liverpoolna ay ka farxin karaan, ayagana qasnadooda lacaga kusoo dhaceyso, kala sareyntan meel fiican ay gaari karaan. Laakiin dhinaca kalena haddii horyaalka laga qaadana, Jack Grealish madaxiisa wax ku heli doonaan. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxaha Spurs, Arsenal waxay isku haystaan kaalinta afraad. Wax kastana controlka Spurs ay dabcan lugta ugu jiraan, sida BBC da ay soo daabaceyso. Spurs waxay leeyihiin 68 dhibcood, 24 goola banaanka u taala, 37 kulanna waa ciyaareen. Arsenal waxay leeyihiin 66 dhibcood, 9 gool keliya banaanka u taala, 37 kulanna waa ciyaareen. Gunners Everton ay la ciyaarayaan, Spurs waxay wajahayaan kooxda Norwich oo heerka labaad ku laabatay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Arsenal wax gacanta ugu jira malahan, ayagii Liverpool waa isku xaalad, waxay ku xirantay oo keliya calafkooda iyo sida dabcan Norwich iyo Aston Villa ugu shaqeeyaan. Dhinaca kale markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, Europa League battlena wuu jiraa, sababta waxaa la ogyahay Spurs, Arsenal midii afraad ku dhameysta Champions League aade, tan kalena Europa League aade. Waa in la helaa koox soo raacda Europa League la aado iyo koox sanadka dambe ciyaarta Euro Conference League. Hadda booskaas Manchester United fadhi kaalinta lixaad ay fadhiyaan, 58 dhibcood ay leeyihiin, farqiga goolasha hal goola banaanka u yaal, 37 kulanna way ciyaareen. West Ham United ay kusoo xigaan, 56 dhibcood ay leeyihiin oo 11 goola banaanka u taalo, 37 kulanna way ciyaareen. Marka galabta natiijada soo baxaysa ama maqribadii kulamada la ciyaaray, ciyaarahan qeybay ka yihiin oo United waxay ku dhameysan karaan top sixka Europa League aadi karaan, ama haddii ay guuldaro la kulmaan oo saaxiibada ama barbardhac galaan oo ay soo badiyaan kooxda West Ham United, waxay u dhici karaan booska toddobaad, taasoo keenaysa tartanka lagu magacaabo Euro Conference League inay aadaan. Daawadayaasha qiimaha badan, qadiyadda ugu weyn ee loo daawan doono kulamada maanta waxaa qayb ka ah markii la fiiriyo ku laabashada heerka labaad oo la go'aamin doono. Waxaan ognahay inay Everton badbaadeen kulanka ugu dambeeya markay Crystal Palace oo laabasho ku sameeyeen. Hadda waxaa isku dhegan waa Burnley iyo Leeds United, sababtoo Watford iyo Norwich heerka labaad ay u laabteen. Norwich waxay la imaadeen 22 dhibcood, Watford waxay la imaadeen 23 dhibcood, halka dabcan Leeds United iyo Burnley isku dhibcan yihiin, 35 dhibcood ayay leeyihiin. Laakiin culayska ugu weyn wuxuu haystaa kooxda Leeds United oo markii la eego goolasha lagu leeyahay gaarayaan 38 gool, Burnleyna waxaa lagu leeyahay 18 gool. Marka Leeds United, daawadayaasha qiimo badan, waxay dabcan ku jiraan khatar badan inay heerka labaad ku laabtaan, iyagoo la ogaa macalinkooda Marcelo Bielsa iska raacdeen. Waxay keeneen Jesse Marsch oo shaqo fiican qabtay, laakiin kulamadii ugu dambeeyay laga badiyay awgeed ayay khatartan ku galeen kooxda Leeds United. Marka galabta waxaa qasab ku ah kooxda Leeds United inay guuleystaan ama barbardhac ay helaan, sidoo kaletana kooxda Burnley oo garoonkooda ku qaabilayaan kooxda Newcastle laga badiyo. Haddii ay natiijo isku mid helaan ama laga wada badiyo ama barbardhac wada galaan ama ay wada guuleystaan, waxaa ku deysa kooxda Leeds United oo Serie B-da ku laaban doonto. Ugu dambeyntii markii aan firin individual prize ama shakhsiyaadka biladaha loo tartamayna waa muhiim. Waxaa la isku haystaa Golden Bootka, sidoo kale waxaa la isku haystaa Golden Gloveska iyo waxyaabo kaleeto. Golden Bootka markii aan firin waxaa isku haystaa Maxamed Saalax iyo Heung-min Son. Saalax wuxuu leeyahay 22 gool, caafimaadkiisana 100% fit ma ahan. Sonna dabcan wuxuu leeyahay 21 gool, waa dabcan halis ayuu gelin karaa gool dhalinta inuu qaado. CR7 wuxuu leeyahay 18 gool. Saalax haddii uu ku guuleysto caawa horyaalka, gool dhalintiisa waxay u noqon doontaa markii saddexaad taariikhan uu qaadi doono, asigoo hore ugu guuleystay 2018.
Iyo 2019. Sonna waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay gooldhalinta uu qaadi doono. Dhinaca kale, markii la fiiriyo clean sheetka ama shabaq ilaashadka ama golden gloveka, gacanta dahabkani, waxaa isku haystaan Ederson iyo Alisson, labadan Brazilianka ee Man City u ciyaaraan Liverpool, min 20 kulan shabaqoo difaacday. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka EPL ku xindaawa maalinka ugu dambeeya idin la wadaageen oo dabcan bilaabashadiisa ama ciyaarista maanta saacado kooban naga xigto. Waan ogaan doonaa halka horyaalku ku dambeyn doono hadduu Alla idmo. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qeybka Italian Serie A-da waxay noqon doontaa arrin u qaas ah markii la fiiriyo labada macalin ee kale ee Simone Inzaghi iyo Stefano Pioli. Milan ahaan horyaalka haddii ay qaadaan, 19 jeer tegi doonaan inay ku guuleysteen isku wadataa, waxayna barbareyn doonaan kooxda Inter Milan oo ayagana hore 19 jeer u qaadeen. Taasi waa qadiyad gaar oo ka dhexeysa magaalada Milan guud ahaan, laakiin labada macalin markii la fiiriyay weligeed ma aysan dhicin midkood inuu ku guuleysto isku wadaataha. Saa darteed waxay noqon doontaa darajo cusub oo soo kordhi doonta caawa fiidkii 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A-da kulamada la ciyaaraya, ma Pioli ayaa markii ugu horreysay taariikh ahaan loo diiwaangelin doonaa koobkiisa ugu horreeyay iyo horyaalkiisa ugu horreeyay, mise Simone Inzaghi ayaa markii ugu horreysay horyaalka qaadi doono? Haatan sidii wax u socdaa marka la fiiriyo, Stefano Pioli wax kasta dabcan natiijo ahaan lugta ugu jiraan. Milan waa inay guuldaro ka fogaadaan kulanka Sassuolo aadayaan, horyaalkan uu u xaroon doonaa, halka Inter Milan ay dabcan waajib ku tahay inay ka badiyaan Sampdoria ayagoo garoonkooda joogaan. Sidoo kaleetana ay rajeynayaan in laga badiyo AC Milan kaliya horyaal ku qaadi karaan, sababtoo labadan kooxood natiijo ahaan markii la fiiriyo labada lug, AC Milan ayaa dabcan natiijo fiican oo afar dhibcood ka qaada dariskooda Inter Milan, haatan laba dhibcood ayay ka sareeyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, 18,000 oo taageera leh ayaa loo ogolaaday garoonka Sassuolo inay geli karaan caawo. Sidoo kaleetana dabcan intaas laba jibaarkeedana banaanka garoonka ayay joogaan si ay dabcan ciyaartooyda Milan ula dabaaldegaan haddii ay xaqiijiyaan ku guuleysiga isku wadataa. Marka waxaa le magaalada Milan inta badanba waa laga baxoyaa, basas iyo train laga raacaya si loo taga dhankaas Sassuolo oo loo daawaday Stadio Reggio Emilia kulan ka dhacayo. 18,000 Sassuolo garoonkeeda galaysa lacaga kaash fiican ay keeni doonaan. Intaas iyo laba jibaarkeeda ka badana banaanka joogtaa si ay ula dabaaldegaan ciyaartooyda Milaneska oo ugu dambeysa horyaalka inay qaadaan tan iyo xilli ciyaareedka 2010 2011 ama dabcan 11 sano ka hor. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee ninkii Neymar wuxuu gaaray new milestone ama darajo cusub. Wuxuu barbareeyay ama uu gaaray CR7 iyo legendiga Brazilianka Romario darajo u gaareed kadib markii xale uu shabaqa gaaray kulankii ugu dambeeyay Paris Saint-Germain 5-0 kaga badiyeen kooxda Metz. Ciyaaryahankan wuxuu ahaa goolkiisii 100aad oo dabcan kooxda Paris Saint-Germain u dhaliyo. Sidoo kaleetana saddex naadi oo kala duwan ayuu haatan u soo ciyaaray waayii ciyaaray, naadi kasta 100 gool iyo ka badan shabaq u gaarsiiyey. Markii la eego kooxda Santos oo waayii ciyaaro kasoo bilaaba, Neymar wuxuu u dhaliyay 136 gool, 225 kulan uu u ciyaaray. FC Barcelona 105 gool shabaq u gaarsiiyey, 186 kulan uu ciyaaray. Paris Saint-Germain 100 gool shabaq u gaarsiiyey, wuxuu u ciyaaray 144 kulan. Sidaa darteed darajadan waxaa kaga horeeyay marka la eego kaliya CR7 iyo Romario. Legendiga Brazilianka ee caanka ee Romario wuxuu darajadan u sameeyey PSV Eindhoven, Vasco da Gama iyo Flamengo ayay u suura gashay saddex naadi oo kala duwan, naadi kasta 100 gool iyo ka badan shabaq inuu gaarsiiyo, halka dabcan CR7 u suura gashay isagana Man United, Real Madrid iyo Juventus oo waqtiyo kala duwan ku qaata naadi kasta 100 gool iyo ka badan shabaq inuu u gaarsiiyo. Isku soo dub, laakiin Neymar waxaa le hal darajo ayuu dheer yahay Romario iyo Ronaldo haddii ay ka wada sameeyeen saddex naadi oo kala duwan, naadi kasta 100 gool inuu dhashay. Wuxuu Neymar dheer yahay saddexda naadi usoo ciyaaray koox kasta wuxuu u sameeyey 50 caawin iyo ka badan. Cid ku haysata male Neymar, asigii kaliya darajadaas gaar u tahay. Weliba Paris Saint-Germain markii la fiiriyo 100 goolna shabaq u gaarsiiyey, 60 caawin ugu sameeyey. Isku darka waxay noqonaysaa 160 gool ku lug yeeshay asigoo u ciyaaray 144 kulan. Marka Neymar xalay waxay u ahayd darajo kaloo gaara oo uu gaaray waayihiisa ciyaareed ee kooxda Paris Saint-Germain. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimada, guddoonka La Liga Spain ninka ugu sareeya Javier Tebas wuxuu sheegay inay bilaabeen galkii dacwada ay ku dabcan ku dacweynayeen kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain kadib markii ay jebiyeen nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub. Javier Tebas wuxuu leeyahay wax caqliga geli kara ma ahan Paris Saint-Germain oo report gareysay 700 milyan oo euro khasaare inay ku jiraan tan iyo markii ay Messi qaateen. Haddana wuxuu leeyahay dabcan waxay ka seexeen Kylian Mbappe contract cusub oo waaliyo ku kacay in ka badan 150 milyan oo euro farsaar ah Mbappe qasnadiisa loogu shubay. Sidoo kaletana kooxdan weli suuqa ay ku jirto. Wuxuu leeyahay Javier Tebas, UEFA hal mid kaliyaan ka rabnaa, in nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub loo siman yahay iyo in dabcan koox kasta dabcan qaladaad ay geli karto, xeerka ay jebin karto, iyo inay UEFA la jirta Paris Saint-Germain hanoo kala cadeeyeen oo ka dhawaajiyey. Sidoo kaletana haatan wuxuu gudbiyey dacwad oo wuxuu leeyahay Paris Saint-Germain waa in laga qabtaa kubadda cagta, haddii kale wuxuu sheegay dabcan waxay burburinayaan haykalkii, structure-kii nidaamka u yaala Yurub, ayuu ka dhawaajiyey Javier Tebas. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan sheekooyinka Mbappe dhammaad ma lahan. Waxaa la leeyahay dabcan Mbappe joogitaankiisana waxaa lagu lifaaqay heshiiska in la keenayo Zinedine Zidane. Waxaan ognahay Mbappe wuxuu dalbaday agaasima Leonardo shaqada in laga raacdeeyo, Mauricio Pochettino kooxda in laga diro. Sidoo kale tan waxaa la secret weaponka ama hubka qarsan ee Mbappe kooxda yes kaga keento waxay tahay in Zinedine Zidane kooxda la keenayo. Waxaa la rajeynaya marka haddii Mbappe 3 sano contract qalin ku duugay Paris Saint-Germain uu sii joogay, maalmaha nagu soo falla kooxda.
Inay ku dhawaaqdo in Zinedine Zidane uu noqon doono tababaraha kooxda Paris Saint-Germain, asigoo dabcan macalinkan hore Real Madrid waqti fiican ula qaatay, 3 sano isku xigtana u qaaday UEFA Champions League. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.